Taxanihii Loolan baa caawa lasoo gabagabeeyey. Filimka 25 qaybood buu ka koobnaa ama 25 xalqadood. Bal filimka maxaad is odhan kartaa 25-ka xalqadood uu kaaga baxay?
Horta magacayga waa Sanad Saalim Cismaan. Wallahi horta filinkani waa filimaantii ugu toobsanaa intaan geygiina Somaliland joogay. Yani waxaan odhan karaya horta horumar bayn maanta gaadhnayo, waa yani sharaf bay inoo noqonaysaa inayn maanta heerka caalamiga aynu la galno. Talabaadna filinkani horta yani taxaniis aad baan la socday. Filin wuxuu ahaa very top ah, yani actionkiisa, xilligiisa jacaylka loo matalayo. Waxaan odhan karayaa caalamka in la jaan qaadnay, Somaliland way horumartay aad.
Jira waxyaaba filimka adiga kusoo jiito gaar oo horta xalqadahaas saameyn gaar igu lahaa ama qof jiliinka ku jira?
Ha, xalqadaha saameynta igu lahaa waxay ahayd xilligii Hodan iyo ay Kooshin jacaylka isku sheeganayeen. Xalqadaasi waxay noqon kartaa xalqadii ugu saameynta badnayd aan arko, waayo marxalada jacaylka iyo howlahaas marka la galo dana jacayl baanu nahay anagu ah. Marka aad iyo aad bay saameyn weyn u yeelatay. Waqtigaasoo kale saameyn bay igu yeelatay, iyo waqtiga ay inantu dareemayso, Kooshin walaashii ay dareemayso inay hooyadeed u baahan tahay, oo waqtiyada aniga qudhayda saameynta igu yeesheen aadka ula dhacay.
Qayb labaad oo soo saar.
Waan rajaynayaa, weliba aad baan ugu bogaadinaynay qeyb labaad iyo saddexaad iyo afraad ba noo soo saaran, waayo filimaantan isaan horeba kugu sheegba waa filimaanta aan odhan karina caalamka waanu kula jaan qaadi karayna, waayo sharaf bay noo tahay inaanu maanta anaguna aanu ka mid noqono daawadayaasha, la socdayaasha taxanaha Loolan.